Waxaa iga hor yimi laba askari. Waxay yidhahdeen waxbaa duubisa, waxaan ku war anigu askarna ma duubine. Dee dadka yaacaya baan duubta anigu, ma kuwaas ma dhibaata leeyihin? Waan muran haa. Marka murankaagu sii adkaaday iyo gaari shabaglaha saareen, gaarigii shabaglaha baan dhexdiisa siidhii ka afuufa. Askarigii baa booday oo yidhi, war waxaa ninka siidhiga sitaa. Kii kale, kii gaariga wadana breeg ku qabtay, anaga baadh buu ninka. Way wada baadheen. Nag baa haddana isagaa siidhi ninku sitaa. Haddana maxaa naga dhex qayliyey dee mooyi. Haddana yar buu socday. Waar marka siidhigan wuxuu ka dhacaya, war ilaa xalay ilaa shalay buu siidhi ku dhacay, maskaxda inuu siidhi gala baan ku uri. Saldhigga New York dadna waa tan la isbaarbaalaa. Markiiba marka kabaa la baxay suunkaas ku xidhay markaas. Markii kabaa suunkaas ku xidhay baan ee dalay baaray ayaan haddana garaaca. Hayaa kanu siidhigii buu sitaa weli. Aa soo celi, soo celi. Waxaa iga wareysteen dhacdooyinka ka dhacay 11-kii bishii sideedaad. Walahi dhacdooyinku way kala duwanaayeen. Kolle dee waxaan dadku siidhay maalintaas tii siidhina markaa maasin markaa maqanaysa. Waxaa sitay mobil baa jiray. Mobilkan adigu dee magaranaysa ciyaal yaryar meelaha dad iska yaacaya baan ku duubtay kadib.
Oo mudaharaad ka qayb galay?
Haa, kadib waxaa iga hor yimi laba askari. Waxay yidhahdeen waxbaa duubisa, waxaan ku war anigu askarna ma duubine. Dee dadka yaacaya baan duubta anigu, ma kuwaas ma dhibaata leeyihin? Ilaa wanaga edhii may taba duubanna iyo banaanbaxyada kaleba. Deeto waxay ku dhahan waxaa la yeeli maayeen mariyo gaari shabaglaa bay saareen. Yaa.
Kama murantay miya?
Waan muran haa. Marka murankaagu sii adkaaday iyo gaari shabaglaa saareen, gudaha soo galay. Dadku markaas yidhi mina baa afufayay. Anigoo gaarigii shabaglaa dhexdiisa saaran ayaa lagu siidhiye garaaca.
Marka gaari keligaa baa saaran, dadka loo saaray?
Keligii baa saaran.
Marka keligaa waa lagu xiraa?
Haa. Gaarigana saddex askari baa saaran. Markaa dee magaranaysaay, marka waxaan caddaynaya dee inaan qof magaranaysaay dee mudaharaadku inaanu dagaal lahayn, xabadna ahayn, cidina wax siyeelayn. Dee markaas siidhigan dadku tumayeen markaa jeebka kumaan hayn, meelaan ka iibsadaba waay ma garanaysa. Suuqan yara meereysto dee markaa siidhiba waayey ayaan ana fili kalaba kan aduu afkaaga siidhi ka samaysaba gabadhe. Weeta waxaan isku dayay adigu waxaan isku taxalluujinay afkaaga siidhi ka sameeyo. Markii ay gaarigay soo saareen ayaan haddaba siidhigi marka garaac. Markii hore maad garaacin be yaa. Markaa dadweyne waxaan tusayaa sidaa markaa siidhiga u afuufay. Yaa, gaarigii shabaglaha baan dhexdiisa siidhigi ka afuufay. Askarigii baa booday oo yidhi, war waxaa ninka siidhiga sitaa. Kii kale, kii gaariga wadana breeg ku qabtay, anaga baadh buu ninka. Way wada baadheen. Nag baa haddana isagaa siidhi ninku sitaa. Haddana maxaa naga dhex qayliyey dee mooyi. Haddana yar buu socday, waan garaacay. Haddana breeg ku qabtay. Waan marka siidhigan wuxuu ka dhacaya, waa ninku malaa afka ku haya baalka ama afka kala qaad macaa waxba iga waayey. Haddana markaan ka laabanay tiyaatarka weyn ee carwada iyo udhexaysa baalka yaa haddana u garaaca. Nimanka way jafajeceen. Waxaa marka qof siidhina ma sitee, maxaa macnuhu waa siisan ku war ilaa xalay ilaa shalay buu siidhi ku dhacay, maskaxda inuu siidhi gala baan ku uri. Dabeetna askarta tulba qaadato, wallaahi waa runtii laga ilmari baa siidhi baa maskaxda laga galay. Yaa dee ilaa xalay ilaa shalay buu siidhigaas haystay, waa runtiisa.
Markaad maad sii markaa markan Cabdifitaax markaa afuufayso.
Iyagoon indhaha Iyagoo indhaha bay siinayn oo iga sii jeeda ayaan garaacaya anigu. Xirfadana markaan ku afuufay iyagu may arag buu weli yaa iyagoo nimanka yaaban oo la siidhaa maskaxda naga galay. Yaa anu talo ilaa maanta oo ilaa talo berri maskaxda mu ka qaylina deeto iyo ka gaariga wadaa markaa le.
Jeelka si lagu waxa xabsiga waxa lagu geeyey.
Jeel saldhigga New Hargeysa la geeyey. Saldhigga New Hargeysa dadna waa tan la isbaarbaala. Markiiba marka kabaa la baxay suunkaas ku xidhay markaas. Markii kabaa suunkaas ku xidhay baan ee dalay baaray ayaan haddana garaaca. Markaasuu ku yaraaye markaa waxba lama qorayno, dadku way fara badnaayeenoo dee ciidamo maalinta OB bay haleelay. Hayaa kanu siidhigii buu sitaa weli. Aa soo celi, soo celi. Way baadheen haddana, iyagoo ay baadhay iyagu mashquulsan haddana garaaca. Waa kan ninka saas taagay, kii baadhay baa saas taagay, saa eegay. Yaa Ilaah baa kugu dhaaray masiiraad laqday buu guuri. Nin dheer buu ahaayoo Inaan masiira baad liqday buu igu yidhi. Maxaa siiriga maxay liqsiinay meel qof nool ahayn? Markaasuu yidhi hataa wixii ciyaya muxuu ahay marka? Saa mooye si mid halkaas taagan ku yidhi waa ninku siiri buu hayaa caadi u baarniyo waxaa kaa qorin mayne. Yaa
Waay.
waan garaacay haddana. Yaa iyo ama kaa ayuu ninkii horta ilahay yaa dibnahaygana muu arag weysaan leede kawdhe.
Waa isla baranaysaa.
Haa, intaan aniga igu mashquulsay baan kaga dhirsiyaa kawdhe. De isagoo yaaban buu xareeyay nin malaa waa gudahoo mooyi malaa qolkii xaggii magaranaysaa obiige ay waraaqaha ka qori jireen ayuu macaalinkii intuu shekeeyey soo yar eegu jiray malaa halkan siidhi uga jiraa.
Waay.
Yaa sidii baa lagu xareeyay meesha.
Sidii lagu geliyey meesha. Waay. Dacwadda maxaa laga dhigay marka markii lagu xareeyay lagu wax bedel lagu geenayaa?
Markii subaxii habeennimadii koodbuurna la geeyey ayaa adigu kii yara baaraha magaranaysaa maxaa lagugu soo xidhay baan dhayo.
Ii kuuli.
Haa, waxaan kula anigu moobilkaygaasan siteeyo dad baan duubtay dee meel yaacaya magaranaysa ya kaasaa laygu soo xidha oo siidhigan ba isigu dee siidhigu dacwadda ba iguma qoranayn haddii se laakiin arki lahayn way igu qori lahayn magaranaysa. Ya siidhi ay waayeen bugaas ahaa deetana sidii ma igu soo habeenkii saam dacwadda ma kala qoran. Waxa dadku dee badankooda waxay lahayn waxba maanaan samayn, aniguna waxba maan samayn, wixii magaranaysa aan sameeyey waan sheego dee beenna ma ahayn inaan dee wax duubay, taasuna dee ceeb maaha wax duubistu.
Sax.
Ya gawdhe dee askarta eeg askari la dilayaa duubi kartaa, ad u hiilin kartaa. Ya qof shacab askari dilaysa ad u hiilin kartaa. Eeg askartana inay dee meel walba ka helaan caddaymo iyo baadhista dee oo dee iyagoo askari lagu tacadiyayo ama burcad heshay haddii aan ka duubo dee askartii waxbaan tara.
Maxaa duubtay, maxay ahayd markaa?
Dee waxaan duubay mudaharaadkii.
Waay. Dad markaa maxay sameynaya?
Eeg dadku waxba may sameynayn. Ee mushkiladda u weynaa nagu dhacdo wuxun baa haydun annaga ina kaloo meel taagan ayaa bahal askarta tuula soo qarxaysa magaranaysa. Bahashiibay inaan gidaar cidlaa iska taaganoo xitaa mudaharaad baan ku jirin. Yaa inta keerna muu fahansanay bahasha inuu adinka goosanaysa dee. Yaa bahashana laba qof baan wax yeelayni laakiin hal qof marka saa lagu hoos dhigo adinka waxaa ka dhigaysaa dhalfifaba de. Kii yaraa adinkiis wuxuu noqday hilib cas buu noqdayoo waa intaan naxay baan kii yaraa adinka shaar ugu duubayoo shaarkiisu ugu duubo. Kii yaraa cabbaar markaan la joogay markaa waxaan sinin askari aan sinin talo miyuu yar dhagaalaa mise yar dhaga cuslaa. Ya ayaa kusoo tuuray. Markaa gaari cad buu sana gaarigiina isagoo iga fog baan duubay markaa askarigina maan wada duubin ma garanaysa oo intiina kaan ku mashquulsanaa ya ayuu dhaafay ma garanaysa. Haddii aan markii dee si sharciga u duubi lahaa dee kolley kiis walba meel buu leeyahay lagala xidhiidho askariga dee magaranaysa si dee bilaa axmaqnima dadka dee magaranaysa ula macaamilaa. Ya marka xitaa saraakiishiisa ka dacweyso waa caadi. Ya gawdhe dabeetana ninkii ad waxba maa duubin isagoo meel sii soconaya idhi ninka halkaa sii socdaa waa ninka inaan bambaqaacda ku tuuri wey. Ee qofka marka caadi loo soo abaaray iyo marka maaragtay shacab lagu dhex tiro waa kala duwanay. Qof keligii gidaar taagan buu ahaa ninkaas. Inana salad bay sidatayoo xaafadooda u soo adeegtay. Gaarigii caddaynta sabireega loogu soo dul qabtay ayaa idina bahashaa loo hoos dhigay. Yaa iyadana lugtu waxay noqotay hilib cas. Yaa dadku markaa meesha dadba ma joogin markaa ku tuuraya bambaqaacda dadba ma jooga. Waxaa jooga afar qof waxaa halkaa ka iibsanaya iyo saddex qof oo qudrad iibsanaya dad adeeganaya baa halkaa joogay mogti. Yaa dawa halka siirooga masjaac maartee waxaasay magaranaysa dad adeeganaya dad lafahooda u adeeganaya oo qudradooda nolol maalmeedkooda baa halkaa joogay.
Kee meesha markaa?
Markii laakiin saa laba qof dhaaw ay bambaqaac ku joogay ayaa meesha wada dad noqota. Yaa ay dadka soo wada yaaclayaan maxaa oo warqaa dhaawac qaadaya dadku ay buuqeen magaranaysa gawdhe. Laakiin intii ka horreysay dadku way iska habi bay ahaayeen. Mudaharaadkuna xaggaa dambe iyo meeshaan ina galan iyo meesha ayaa iskartii ciyaalku sarriyanayeen.
Ayuu ka dhacay.
Halkan mudaharaadba kama jirin. Bambaqaac dambe ay iskartu ay tuurtay ayaa dadkiiba soo ururisay. Kuwii meelaha taagnaa, kuwii mashquulsanaa iyo kuwii danahooda watayba intii waxay hayeen faraha ka qaadan bay isku soo yaaceen qofkii dhaawacmay. Dadaan dhibaataba wadin oo meel iska taagan nolol maalmeedkiisa ku jira inankan maanta ay bambaqaacdu ay ku dhufteen markii horreysay farmasiigu islahaa dawo ka iibso ayaa ka xidhnaa. Dabeete farmasiigu saas hortiisu taagnaa. Ya aniganu dukaan xidhan baan islahaa ka soo iibsa alaab, dukaanka wuu xidhmay. Dabeetana waa soo laabtay.
Soo laabashada soo laabtay in bay dhacdadan dhacday.
Ay dhacdo la kulantay.
Haa, markaasaana inaan wax yar duuduubo ay igu dhalatay maca markii hore daniyo muraad kamaan lahaynba.
Markii saldhigii laga maxkamadda ma lagu geeyey?
Maxkamaddu waan la geeyey.
Eedaadi maxaa laga dhigay?
Maxkamaddu eed ba nooma sheegin.
Waay. Maanay boolisku sheegin eedeeda?
Boolisku wuxuu yidhi taliyaha saldhigga dhexe wuxuu nin kale inuu yidhi galay buu kalu lahaa. Galayna maan anigu odhan dee moogta. Anigoo galayda hayana dee TV lagama arag. Anigoo dad gubaabina TV lagama arag. Ee sabab wuxuu kiiskee ka dhigay wuxuu yidhi ninkan waa ninkii geerishka yidhi magaranaysa. Ninkan waa ninkii geerishka. Dee marka anaa u sheegay inaan geerish ka shaqeeyo moogta. Oo ushi markii hore habeennimadii baan dacwaddeeda ku qortay dee markuu baadhi wanaagsanayay. Ayaan anu nin murqamaala baan oo geerishada ka shaqeeya magaranaysaay. Anigu dee wixii aan duubto waa kuwaas aan ku uri. Haa. Hadday ma fahamtay. Hadday dembi igu noqonaysa hadday magaranaysaay dee haddii dee sharcigu igu xukumayaba waxaasaan duubay baan ku uriya. Waan kuu dirayaa baan ku waanaan u diray magaranaysa. Intaan u sheegay ayuunba iyagu kiis ka dhigaya magaranaysa. Garsooruna aniga waxba imin weydiinay. Markuu taliyo waxaa yidhi buu dee ayaa hadalka aniga dhaaf wixii aan odhan lahaa badda. Deetana sidii baa Madheere lagu geey.
Intii Madheere lagu siiyey ma garaacday baa?
Dee hayo maxaabiistii waan u garaacay waan yaabanaay. Kii waan wada socon.
Marka askarta meenay qoladii shashabka qaaday bay ka war.
Dee aishaas waxaa lagu filay gaari qof filan.
Waay.
Xaajidalo naga dambeysay, xaajidalo naga horreysay.
Waay.
Markaa ila waan fara badnayno dhowr iyo afartan baan ahay, 46 baan ahay moogta. 46 kagama taa askari lama soo dhici kara geli karo. Oo gaariga annagaaba dee leeftuur ahaynoo haddii ma garanaysayn markii aan isnaa gaariga rida intaan dhinac isugu wada ciirno waan isku wada xidhnay. Anigu nala dhici lahaa dee.
Marka Madheeradiis wey.
Haa, gaarigana siwaalo xawliya u kaxeeyeeno. Yaa 150 kiina marmasa naasaha loo naga wareejiyo meeshaasoo saasaa Madheere lagu geey. Dabeetana dee adigu maxaabiista Madheere iyo ciddii ma garanaysaay dee wixii askarnaa joogtay ba siidhiga waa arkeen dee iyagu. Waa kii siidhiga liqay, ninkii siidhiga liqay ah. Yaa oo macaa askarta meesha ka soo dhansama ayay wada oo qolada xusbiga markaa siidhigaan tusay. Markay yimaadaan baan garaaci jiray. Yaa. Dee malaa dhacdooyinka adduunka haddii la geliyo malaa lama soo helayaan salay. Yaa.
Markii markaa waxaa kuu kaliftay markii aad sirigii iibkaa weyday.
Haa. Markaa siidhigii iibkaa markaa waa nin weyn baa tahay, nin weyn siidhi qaata lagu wanaagsanay. Duunahaaga ayaa siidhi ka samayso. Waa farsameeyey dee. Yaa. Kowdhe. Siidhiga da ciyaalkaaba dhameeyeyba meel walba.
Way Cabdifatax, waxyaabihii kala dhacdooyinkii bal intaad xidhnayd maxaad ku xasuusataa?
Baan lagu darnaa uun. Kolley dee niyow qofaan waxaan adigoon dembi gelin marka lagu xidho wax walba aad arkaysa magaranaysa. Dee adigu bishii toddobaad bishii sagaalaad baan ku jirnay hoolka dhexe Madheera ugu kulul buu ahaa magaranaysa. Ugu kulul baa uguna dadka badan buu ahaa. 24ka saac waa buuq. Dhagaha imanka alaanka dhagahayga waxba ka sii qaylinaya buuqoodii.
Dadkii faraha badnaa.
Haa. Waa dee waa 100 meel lagu xareeyey. Buwaankoodii gurxankooda waad yaabaysaa dee. Qolkuna dee daaqadiisu yihiin wax yararoo aan hawana soo gelayn. Yaa. Meeshuna iska xeebxeeb tahay. Kuleelka cidishaar ma xidhinay. Nin waliba intuu shaar kala baxaa dhididkuun saa lahaa uun. Bas. Markaa horta dee bas kada kolley qadar iska dhacay buu ahaa magaranaysa. Kolley dee dhacdooyin anigu waan islaa dee aan ku qostay dee nimankii askartaa ayaan maalintaa kulannay. Yaa. Ayuunbaa horta ugu ay maalinta markaa soo xasuustaa aan ku qoslaa.
Siriga laga baadhayay.
Haa. Marka siidhiga iga baadhiyeen iyo siidhiga afka ka garaaciyey kaafii kala dheeri baan dahay. Yaa. Haddii marka maalintii isleeyihiin ninka dumihiisu ka samaynaya waxaa laga yaabaa inaan lahaa xusbiga gaar u soo tababaro isaga sii dhaadhiciyaba. Dee way dhici kartaa. Yaa. Oo waxaa la odhanayaa sidee ninkan maskaxdiisa siidhi uga sameeyey dee. Yaa. Haddii aan tababar loo qaban meel aan la geyn oo aan magaranaysa aan filimkan lagu dhalin. Yaa. Deetana siidhiga saa darteed baan u qariyey horta iyaga siidhiga iguma aragba.